Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu soo dejiyey marka nimanka Furus la odhan jiray, ma arkaysaa, ay qabsadeen dhulka Shaam, dhulkan Shaam la yidhaahdo iyo intii ku dhidhoweyd ee dhinacan soo xigtay jasiiradda Carbeed iyo arladii maaragtay dhinacyadii uga fogaa dhulkii Rum ayay qabsadeen. Marka nimanka Furusna may ahayn niman ahlulkitaab ah, niman ahlulkitaaba may ahayn, waxay ahayn niman iska wataniyiina bay ahaayeenoo mushrikiina. Ee kuwan kale ee reer Ruumna dee ahlulkitaab bay ahaayeen. Xaaladan dambe iyagana Ilaahay guusha siin doonaa waa markuu dagaalkii Beder dhacay weeye. Boqortooyadii maaragtay Furus waatii iska baaba'day oo boqorkoodii ugu dambeeyey waxaa la dilay maaragtay zamankii Cumar ibnu Cafaan baa la dilay radia allahu canh. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: gulibat, waa laga adkaaday, arruum, Rum ayaa laga adkaaday baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkee lagaga adkaaday? Fii adna alardi, arlata ugu dhow min ardi alcarab. Marka fii adna alardi, alifka iyo ashu waxay waa idaafa weeye. Fii adna alardi ay fii adnaa ardihim, arladooda halka ugu dhow baa lagaga adkaaday ee ugu soo xigtay maaragtay xagga Carbeed ee jasiiradda Carbeed. Amba fii adna alardi, arle halka ugu dhoweyd baa lagaga adkaaday oo waxaa ka adkaaday un dee ma og tahay nimankii reer Furus baa ka adkaaday. Wa hum ayagu nimankan reer Rum min bacdi ghalabihim, ka adkaanshaha laga adkaaday dabadood. Halabi mastarku wuxuu u idaafaysan yahay mafcuul. Wa hum ayaguna reer Ruum min bacdi ghalabihim, ka adkaanshaha laga adkaaday dabadii, sayaglibuun, ayaguna haalib bay noqon doonaan oo way adkaan doonaan. Fii bidci siniin, sannado dhowr ah dhexdood bay ku adkaan doonaan. Fii bidci siniin, sannado dhowr ah dhexdooda ayay ku qaalib noqon doonaan. Lilaah, alle ayaa iskale alamru arrinka, min qablu hore intii aanay adkaan ma laga adkaaday iyo wa min bacdu marka dambeba arrimaha, min qablu hore iyo wa min bacdu dibba, Ilaahay baa arrimaha iska leh. Wa yowmaidin, maalintaa, maalintay qaalibka noqon doonaan reer Rum ay Furus jebin doonaan, wa yowmaidin maalintaasna yafraxu way farxi doonaan almu'minuun, mu'miniintu waxay ku farxi doonaan binasri illaah, Ilaahay nasrigiisa ayay ku farxi doonaan. Haddaba ma waxay ku farxayaan nimankan oo ahlulkitaabka ah oo ka adkaaday niman aan ahlulkitaab ahayn? Maya, xadiis baaba tilmaamaya saxiixa iyo maalintaa laftigeeda inuu Bederna dhacayo, Beder laftigiisu inuu dhacayo, oo dhinaca kale Ilaahay reer Rum ha sheego inay adkaan doonaane, muslimiinta laftigooduna inay nasri heli doonaan, amaba camal guulaysiga ahlukitaabku ay guulaysteen bay ku farxi doonaan. Binasri illaah ayay ku farxi doonaan. Yansuru, alla wuu u hiiliyaa, man yashaau kuu doono, wa huwa alle alcasiiz, allah aan cidi ka adkaanin weeye ee cize iyo adkaansha iska leh, Alraxiim, waana allaha raxmadda badan la weeye. Wacd Allahi, mastarka u qadar, wacd Allah ay wacadahum allahu, Ilaahay baa ballan qaaday, wacdaa ballan qaadid taas. Laa yukhlifu allahu, Ilaahayna ma buriyo ama ma baajiyo wacdahu ballanqaadkiisa. Wacd Allah ay wacadahum allahu, Ilaahay baa ballan qaaday amba u ballan qaaday wacdaa ballanqaadid. Laa yukhlifu allahu, allana ma baajiyo amba ma buriyo wacdahu ballanqaadkiisa. Walaakina ha yeeshe e akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuun, waxba ma ogsoona baa Ilahay yidhi subxaanah. Yaclamuuna waxay ogsoon yihiin, macnaa kuwan kufriyey waa kuwanaan Ilaahayba ku xidhnayn subxaanahu wa tacaala. Qofka markay gaalnimada un ka xoog badato e Allah wuxuu leeyahay yaclamuuna waxay ogsoon yihiin daahira, wax iska dhalanteeda, dhalanteed bay yaqaanaan. Yaclamuuna waxay yaqaanaan daahira, wax muuqda oo min alxayaati, nolosha xaggeeda ayay ka yaqaanaan, addunyaa liidata, macnaa waxoogaa adduunyadoo muuqda ayuunbay gargaranayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa hum ayagu can ilaakhira, aakhira xaggeedana, hum haafiluun, kuwii moogan weeye. Wa hum ayagu haafiluuna, kuwii moogan weeye can alaakhira. Wa hum ayagu can alaakhira, aakhira xaggeedaba, hum haafiluun, kuwii moogan, way moogan yihiin baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, oo kuwo ogsoon ma aha ayaa Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Way moogan yihiin baa Ilahay yidhi. Akharu nnaas laysa lahum cilmun ila bidunya.
Marka waxaad ka garanaysaa cilmigan addunyawiga ahi ee maxdiga ah ee aan alla dartii loola jeedin maaha cilmi, cilmi maaha. Mar haddii qofku aakhiradiisa uu moogan yahay, Allah inuu ugu dhowaadana aanu ogsoonayn, xogaagaa muuqday ogsoon yihin baa Ilaha yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa adduunyada soo loo camiro, ma arkaysaa? Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: awalam yatafakkaruu, miyaanay ku fakerin, fii anfusihim, lafahooda miyaanay ku fakerin. Marka tafakurkani anfuskan ayaa waa mafcuulun litafakur, oo macnaa naftooda miyaanay eegin weeyi. Awalam yatafakkaruu, miyaanay ku fakerin, fii anfusihim, lafahooda, naftooda miyaanay eegin, lafahooda miyaanay eegin oo aanay ku cibro qaadanin. Oo markaa tafakurkii waxaynu ka dhigtay, anfustii waxaynu ka dhiganay waa mafcuulun litafakur. Waxaa kaloo iska noqon karayaa daraf, oo awalam yatafakkaruu, miyaanay ku fakerin, fii anfusihim, miyaanay ku fakerin, laf ahaantoodu miyaanay fakerin bay noqonaysaa. Laf ahaantoodu miyaanay fakerin, oo al anfus lafteedaa fakeraysa, marna naftu ku fakerayaa uu eegayaa, marna laf ahaantoodu miyaanay fakerin weeye. Oo markaa maxay ay ogaadaan? Oo fayaclamuu, ay ogaadaan, maa khalaqa Allahu, alle inaanu u abuurin, alsamaawaati, samaadka, iyo waalarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, ilaa bilxaq, xaq mooyaane, iyo wa ajal, iyo muddo mooye wax kale, muddo mooye wax kale rabbi inaanu u abuurin, muddadaasoo musama la magacaabay. Oo fayaclamuu qadar ay ogaadaan hadday fakeraan, maa khalaqa Allahu, alle inaanu u abuurin, alsamaawaati iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysaba, ilaa bilxaq, xaq mooyaane, in lagu caabudo laguna cibro qaato, iyo wa ajal, ilaa biajal, ajal mooyaane rabbi wax kale inaanu abuurin, muddo musama la magacaabay. Wa ina kasiira, in badan oo min annaasi, dadka ka midi, biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisa, lakaafiruun, kuwa ku kufriyey weeye. Wa ina kasiira, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ahi, biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisa ay la kulmi doonaan, lakaafiruuna, kuwii ku kufriyey weeye. Waa qiyaamihii wey. Awalam yasiiruu, miyaanay soconin, fi lardi, arlada miyaanay soconin, fayanduruu, ay afalam yanduruu, miyaanay arag, oo aynu majsuumba ka dhigno. Amba waxaad tidhaahdaa awalam yasiiruu, miyaanay arag, fi lardi, arlada miyaanay socon, oo hadday socdaan, fayanduruu, markaa ficilku waa mansuub, oo fayanduruu, ay arkaan, kayfa kaana, siday noqotay, kayfada khabarkii oo taqadumay ee caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, min qablihim, ayaga ka horreeyey, halkay ku dambaysay, say u baabeen, maxay ugu cibro qaadan laayihiin? Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa ka horreeyey ashadda, kuwa ka daran bay ahaayeen, ashadda, kuwa ka daran bay ahaayeen, minhum, kuwan hadda jooga, quwa, xagga awoodda. Tamyiis weeye waxaa lagu nasbiyey quwa, xagga awoodda dheh, way ka awood badnaayeen. Wa ahaaruu, way raadeeyeen, alarda, arladana way raadeeyeen, way beereen, waddooyin bay ka saar, waa raadayn. Wa camaruu, way camireen, haa, arlada ayay camireen kuwa hore, akhara, in ka badan bay camireen, mimaa camaruuhaa, ay min tacmiirihim, kuwan camiridooda. Maada masdariya ka dhig, mimaa camaruuhaa ay min tacmiirihim, kuwan camiridooda, intay kuwani camireen in ka badan ayay kuwaa hore camireen. Wa ja'at, waxay ula timi, hum, kuwaa hore, rusuluhum, rasuulladoodii waxay ula yimaadeen, bilbayinaat, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Famaa ka markaasay beeniyeen, dabadeeto Ilaahay baa baabi'iyey. Siyaaqa waxa ku jira gaabin, way beeniyeen, dabadeeto alle ayaa rogay. Famaa kaana Allaahu, alle markaa ma ahaanin oo kuma ahaanin rogudduu rogay, liyadlimahum, kii dulmiya rabbi ma ahaanin, walaakin kaanuu, ha yeeshee waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum. Anfusahum taasi mafcuul weeye. Walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwii dulmiyey, anfusahum, ayaga ayuunbaa lafahoodii dulmiyey. Uma kaana, waxay ahaatay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu waxay ahaatay, uma kaana, waxay ahaatay, caaqibata aladiina, waa khabarkii kaanadoo taqadumay weeye. Macnaa cidhibtoodu waxay ahaatay aladiina, kuwii asaa'uu, xumaanta samafalay, waxay ahaatay cidhibtoodu asuu'a, xumaan bay noqotay baa ilahay, xumaan bay noqotay, xumaan bay noqotay. Alla subxana wa tacaala maxay xumaan ku noqotay? An kadabuu, lian xarfulcillaha qadar, an kadabuu ay lian kadabuu, inay beeniyeen daraaddeed, Ayay cidhibtoodu u xumaatay biaayaati illaahi inay beeniyeen iyo wa kaanuu ahaanshahooda daraaddeed, halkaa hore ku cadaf, ay ahaayeen bihaa aayaadka alle ay ku ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku dheeldheel ah. Ee waa ta'niisul aswa ayaa suu maar lagu ta'niifiya, mid shay xun bay noqotay baa Ilahay subxana wa tacala. Allahu alla yabda'u wuxuu bilaabaa alkhalqa, abuurinta isaga ayaa Rabbi bilaaba, uma yuciiduh, isaga ayaana khalqiga soo celin doona, yuciiduh alkhalqa, uma ilayhi ila Allahi alla xaggiisumaa turjacuun la idiin celin doonaa. Wa yawma taquumu wadkur, wa yawma maalin taquumu ay istaagi doonto asaacatu saacadduna yublisu way quusan. Ibliis ma maqasha min aliblaas, dee raxmad Ilaahay buu ka quustay, way ibliisoobayaan. Yublisu way quusan doonaan almujrimuun, kuwa kufriya way quusan doonaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walam yakun umanay ahaanin lahum ayaga umanay ahaanin min shurakaa'ihim xaal ay ka min shurakaa'ihim amba xagga shurakadooda ugamay ahaanin kuway caabudayeen shufacaa kuwa ay caabudaan. Walam yakun umay ahaanin lahum ayaga min shurakaa'ihim xaggii shurakadooda ugamay ahaanin shufacaa'u kuwa u ergeeya. Wa kaanuu waxay ahaadeenba iyagi bishurakaa'ihim kuway alle ugu shariig yeelayeen ee ilaahyada ka dhiganayeen kaafiriin, kuwii ku kafriyay ee dafrayba. Wa yawma taquum maalintay kici assaaca, saacaddu ay kici doonto yowmaidin maalintaa yatafaraquun way kala tegi dadku, kooxay u kala kici, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Yatafaraquun, tafaruqa lagu sheegaya labada kooxood un bay kala noqonayaan wey. Fa amaa waxaa la yidhahdaa bay ka dhigan tahay adigoo hadal haya markaad tidhahdo ka tag kaasoo bal kan kale inoo bilow. Ama ay fatruk maa naxnu fiih, fadac maa naxnu fiihi, ya ka tag sheekadan aynu imika hayno oo waxaad tagtaa bal tan kale bilow, saasoo kale ay ka dhigan tahay. Fa ama aladiina kuwase, markaa taqsiim buu Ilaahay gelinaya markaa dadku Allah wuxuu subxaana fa ama aladiina kuwa taa hore ka kaalay, taa hore ka kaalay bay ka dhigan. Fa ama kaa hore ka kaalayo, fa ama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu fala asaalixaat camalada wanaagsani, fa hum ayaga fii rawda beera dhexdood amba beer dhexdood ayaa yuxbaruun lagu maamuusi doonaa. Taxbiir waa maamuusid, yuxbaruun ayaa lagu maamuusi doonaa amba loogu nicmayn doonaa, halkaasay iskaga barwaaqaysanayaan weeyaan o ma arkaysaa nicmadaasi helayaan. Wa ama ka kaale kuwa, wa ama aladiina kuwa iyana kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatinaa beeniyey wa liqaa'i alaakhira ay wa biliqaa'i alaakhira aakhira la kulankeedana beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaab cadaab dhexdii ayaa muxdaruuna kuwii la keeni weeye, muxdaruuna kuwa la keeni, cadaab baa la dhex keenaya, qaarna waa iyagoo la wado, qaarna waaba la maamuusayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa subxaana Allah, waar tasbiixsada weeye, waa tasbiix minhu tacaala linafsihi almuqadasa. Ilaahay baa xumaan oo dhan iska hufay, addoommadiisana wuxuu barayaa inay la yimaadaan tasbiix iyo taxmiid inay la yimaadaan baa Ilaahay barayaa subxaanahu wa tacaala. Xilliyadan waa xilliyo daliil u ah Ilaahay awooddiisa say u ballaadhan tahay. Waa cinda almasaa, waa marka habeenku kuu soo gelayo iyo waagu markuu dilaacay, ma arkaysa tasbiix iyo ammaan baana Ilaahay dhex geliyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala fa subxaana Allahi ay fasabbixu Allaha, war Ilaahay nasaha oo u tasbiixsada xiina waktiga tumsuuna aad galabaysanaysaan. Tumsuunadani iminkaad naaqiskii maaha ee waa tii taamada ahaydoo markaa gudagalaysaan galabnimada, xiina tumsuun markaad galabaysanaysaan Ilaahay u tasbiixsada subxaanahu wa tacaala. Iyo wa xiina tusbixuun markaad waa bariisanaysaanba, wa xiina goorta tusbixuun aad waa bariisanaysaan waa waqtu sabaax. Walahu walilaah, alla ayuunbaa iska leh alxamdu ammaan, fi samaawaati Rabbi baa ku leh ma arkaysaa iyo waalardi. Wa cashiya xiinaday ku cadfan tahay, waar tasbiixsada wa cashiya fiidkana Ilaahay u tasbiixsada. Cashiya waa xilliga cishaa'iga, faalcashaau huwa shiddatu dhalaam wey, shiddatu dhalaam ma arkaysa. Marka Ilaahay baa muujinaya subxaanahu wa tacaala, ma og tahay waa shiddatu dhalaam, walidhaaru huwa quwat diyaa baa la yidhahdaa, cashaa baa la yidhahdaa cashaa.
Wa cashiya, iyo cawaysinkaba Ilaahay u tasbiixsada, xiinada ku xidh. Wa xiina tudhiruun, markaad duhuraysanaysaan ee waqti duhurka aad galaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada. Wa xiina tudhiruun, iyo markaad duhuraysanaysaan. Marka alcashaana waa xilliga habeennimada, idhaarkuna waa xilliga iftiinku ugu xooga badan yahay weeye. Yukhriju wuxuu ka soo saaraa Alleh alxaya ka nool min almayit, mid dhintay xaggii buu ka soo saaraa. Iniyaha qalalan baad arkaysaayo, markaasuu ka soo saarayaa geedkaa baxay, digaagadiibuu beedka ka soo saarayaa, muslimkiibuu kaafir ka soo saarayaa, mini yaroo innaga dee nolosheennu ayna arkaynin baa ka soo baxaysa, ma og tahay? Wa yukhriju almayit, maydkana Ilaahay wuxuu ka soo saaraa min alxayi buu ka soo saaraa. Wa yuxyi wuxuu nooleeyaa alarda buu nooleeyaa bacda mawtihaa, haa caa'ida ila alard, alhaa caa'ida bacda mawtihaa, dhimashadeeda dabadeed oo markay abaarsato. Wakadalika sidaasoo kalunbaa tukhrajuun, idinkana laydin soo saari doonaa. Waa qiyaas, wax kastoo noolayn baa laga soo saaray wax nool, idinkana sidaasunbaa laydiin soo celin doonaa wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, mubtadu halkaasuu gelayaaye, ay khalqukum dha'awi. Wa min aayaatihi, Alle aayaadkiisa waxaa ka mida kawniga ah, waa aayaadkiisan caalamka aad ka arkayno, an khalaqakum inuu idinka abuuray baa ka mid ah min turaabin ciid inuu Rabbi idinka abuuray. Uma dabadeed idaa antum idinku basharun baa tihiin, ciidda dabadeed bashar baa tihiin, dad basharkaasoo tantashiruun faafaya, waa faaftaa. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida an khalaqa inuu abuuray lakum idinka inuu Rabbi idinka abuuray min anfusikum xagga lafihiina, ay min jinsikum, qaar idinla jinsi, azwaaja inuu idinka abuuray min anfusikum xaggiina Rabbi inuu idinka abuuray azwaaja, haween Rabbi inuu idinka abuuray. Muxuu idinku abuurayaa Alle haweenkan? Litaskunuu, si aad u weheshataan amba aada ugu xasishaan ilayhaa haweeneydaasi, si aad ugu degto oo aada ugu xasisho. Qofka degi waaya ha iska guursado, ma og tahay? Xasakiina ku jirta. Mararka qaarkood guurla-aanta waa lala waashaa, soo maad arag dad badan oo laleeya jin baa ku jira, guurla-aan baa haysa. Litaskunuu ilayha. Wa jacala Rabbi wuxuu yeelay baynakum dhexdiinana Rabbi wuxuu yeelay mawadda, jacayl baa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, iyo waraxma, naxariis baa Ilaahay idin yeelay. Litaskunuu ilayha, liyaskuna ilayha. Mar kalena Ilaahay waa kii Aadam markuu Xaawo u abuuray sidaa ku lahaa, xasilooni bay helayaan baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka waa isku jinsi, itilaaf baa dhacaya oo masalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhadigeenna hadduu ka dhigi lahaa jin, ma og tahay, amba xayawaanka la odhan lahaa la isguursado, musiibaa dhici lahayd, itilaaf baa dhacaya, ma og tahay? Markaa la kala didi maayo. Mawadda baa Ilaahay yeelay, waa maxaba iyo waraxma buu Ilaahay yeelay. Waxay doonayaan mufasiriintu ha ku fasiraan, aqwaal fara badanina waqti wahan bay geliyaan. Inaagtaa islaameed ee reerkooda iska joogtay weligeed arage aabbaha iyo hooyada iska haysteen ayuun baa lagu odhanayaa mid ba iska raacday aan la garanaynba, ma og tahay? Ilahay wax dhexdooda dhigaya, ma og tahay? Waa mawadda, way isqabatimayaan bas, reerkii bay isaga ka jecel. Markaa sidaas weyi. Ina fii dalika ka naaga dhalasho maaha, waa dhexdiso may odhan, waa mawadadan, waxbaa jujuubay, ma ogtahay? Mawadatan waraxma, aabaheed bay dilaysaa baadaad ninka isqabsataa. Ina fii dalika ka laayaatin, aayaat baa ku sugan baa Ilahay leeyahy, liqowmin ugu sugan yatafakkaruun, dadka fakeraya aayaadkay ugu sugan yihiin baa Ilahay subxana wa taala. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a khalqu samaawaati, samaadka abuuritaankooda ayaa ka mid aya, walard, arlada abuuritaankeeda ayaa Ilaahay aayaadkiisa ka mid a. Maxay kale? Wa ikhtilaafu alsinatikum, luqadiina iskhilaafsan baa ka mid a. Alalsina waxaa loo jeedaa luqada imika, waa luqaatikum. Wa ikhtilaafu alsinatikum, luqooyinkiina iskhilkhilaafsan amba luqadaha iskhilkhilaafsan baa ka mid a, iyo wa alwaanikum, midabadiina, midabadii baa iskhilaafsan, midaba iyo luqadiina waa iskhilaafsan tahay. Dadka qaar baa maaragtay kun luqada carabigay ku hadlayaan, luqada tataarkay ku hadlayaan, luqada karjigay ku hadlayaan, ruumkay ku hadlayaan, faranjigay ku hadlayaan, barbarka waa soomaaliga, xabashiga, balaayada, hindiga, ja mogta. Ina fi dalika kaas la aayaatin baa ugu sugan dadka lilcaalimiin, lilcaalamiinana waa la akriyay, lilcaalimiin, kuwa caalimiinta bay ugu sugan yihiin ee ku cibro qaadanaya baa Ilahay subxaanahu wa tacala. Midabadoodii baa kala duwan. Allah wuxuu ihi wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a manaamukum, hurdadiinna. Waa run, haddaad seexan weydood ladi weyda, bal ka waran, ma seexan karaysid, cid hurdo kuu keeni karaysaana ma jiro. Xataa kiniinada hurdada iyo iraabka hurdadu marka dambe sikrad bay isu bedelayaan. Waar nicmo Ilaahay weeye inaad ku cibro qaadato. Bal maxaa kugu soo degaya moogti? Hurdada masamada kaaga timaada, waad seexatay bes, waad tegaysaa. Wa min aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna, ay nawmukum, riyada ha u qaadanin maaha, bileyli habeenka aad seexataan iyo wanahaari maalinta.
Wabtigaa'ukum baa ka mid a doonidiinna aad raadisaan, amba wabtigaa'ukum raadsigiina ayaa ka mid a min fadlih, ilahay fadligiisa aad doonataan. Waa socodka suuqeynta, kan dabar, kan kale wax kale warshadaystaan, balaaya eerisaan cad, waa aayaadka ilahay bay ka mid tahay. Ina fi dalika kala aayaat ayaa ugu sugan liqawmin duul yasmacuun, wax fahmayo ilahay aayaadkiisa garanaya subxana wa tacala. Wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid a yuriikum, an baa qadaranaysaa maogti, an yuriikum inuu idin tusiyo, antii baa markaa xadfan. Wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid a aayatun, haddaad doonto saadhe, aayatun baa ka mid a aayaddaasoo yuriikum, amba wa min aayaati an antaa qadar, saasaa ugu habboon. Wa min aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an yuriikum, alla inuu idin tuso albarqa, hilaaca rabbi inuu idin tuso ayaaba aayaadkiisa ka mid ah. Amba wa yuriikum, alla wuxuu idin tusaa min aayaatihi, aayaadkiisa xaggiisa wuxuu idinka tusaa albarqa, hilaaca. Intaasoo wej baynu qadaray. Muxuu ilaahay hilaaca idin tusayaa? Khawfa, cabsigelin daraaddeed, cabsi mararka qaarkood uu qofku boqo, iyo wa damaca, rajo iyo damac daraaddeed. Wayunazilu, wuxuu soo dejiyaa alle min asamaai samada, amba wa insaaluhu baa ka mida ilaahay soo dejintiisa. Wayunazilu, wuxuu soo dejiyaa min asamaa, samada rabbi wuxuu ka soo dejiyaa maa biyo, oo fa yuxyi wuxuu ku nooleeyaa bihi biyahaasi alarda buu ku nooleeyaa bacda mowtiha. Ina fii dalika kaasna la aayaatin ayaa ku sugan liqawmin duul yacqiluun. Wa min aayaatih, ilahay aayaadkiisa waxaa ka mida an taquuma inay taagan tahay, an taquuma inay taagan tahay assamaau samadu inay ku taagan tahay iyo waalardu arladuba inay ku joogaan biamrihi, ilaahay amarkiisa inay ku joogaan. Rabbi baa haya subxaanahu wa tacaala, middoodna dhaqaaqi mayso. Uma idaa dacaakum, rabbi markuu idiin yeedho, uma idaa dacaakum, rabbi markuu idiin yeedho dacwa mar maratan, dacwa mar, rabbi markuu idiin yeedho min alardi, dacaakumta ku xidh, min alardi uu idinka yeedho arlada xaggeeda soo dareeraay la yidhahdo, suurta lagu dhufto, idaa antum, idaadani fujaa'iye wey, idaa antum isla markiiba idinku takhrujuun waad soo bixi doontaan. Fa inamaa hiya zajratun waaxida, waa mar keliya, weliba adigoo tasbiixsanaya ayaad soo bixi doontaa. Fatastajiibuuna bixamdihi, adigu haya Nebi Maxamed baa ugu soo horrayn doona maogti. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walahu walilah, rabbi baa iskale, waa khabarkii oo muqadama, man fi mankaasaa mubtadiya muakhara ah, man buu rabbi leeyahay duul fi samaawaati ku sugan iyo walardi arlada kuwa ku suganba, kullun mid waliba qaar mid kastaaba lahu alla qaanituun mid u hoggaansan weeye, u khushuucsan, dawcan wa karha, ilahay awaamirtiisa kama hoos bixi karayo, waa mid jujuuban. Kullun mid waliba lahu alle qaanituuna kuwa u hoggaansan wey, kuwa u khushuucsan oon ka hoos bixi karin wey. Wa huwa alle alladii midka weeye yabda'u bilaaba alkhalqa uma yuciiduh, alla haddana wuu soo celin doonaa. Wa huwa khalqigu dheh, wa huwa icaadada soo celinta dheh, wa huwa soo celintu ahwanu kii u fudud weeye ee u sahlan calayhi cala allah, ahwanu kii ku fudud weeye calayhi cala allah, aysar, ilahay kuma cusla subxaanahu wa tacaala. Walahu walilaahi alla wuxuu leeyahay almathalu ay sifaat ayuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala alaclaa sarrayn badan, mathal kore ayaa ilahay leeyahay. Wuxuu la macnayaa laysa ka milihi shay, mathaluhu annahu laa ilaha ila huwa walaa raba gayruh. Mufasiriinta qaarkood wey asifaat buu rabbi leeyahay alaclaa sarrayn badan fi samaawaati buu ku leeyahay wa fi iyo walard. Wa huwa alla alcaziiz, allahan idinka adkaanin weeye, alxakiim. Daraba wuxuu caddeeyey alle lakum idinka wuxuu idiin caddeeyey min mathala tusaale ayaa rabbi idiin caddeeyey min anfusikum xagga lafiinu idinka caddeeyey, waa tusaale rabbi idin siiyey, min anfusikum buu idinka siiyey. Ee hal lakum idinka ma idinka sugnaadeen, hal lakum ma idinka sugnaadeen mimaa kii xaggii, mimaa kii xaggii ma idinka sugnaadeen malakat ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu min shurakaa'a ay shurakaa'u ma idinka sugnaadeen, mintan sila ka dhig, fii maa kii idinkula shuraakaa rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. War ma jiraan addoontiina qaar idinla le maalkaan idin siinay oo fa antum idinka iyo kuwa addoonta u ahaydeen fiihi maalkiina sawaaun kuwa ku siman aad ahaataan, kuwaasoo takhaafuuna aad ka baqanaysaan addoonta hum ayaga ka khiifatikum baqashadiinna oo kale anfusakum aad ka baqataan, sidaad u kala baqataan od kale aad uga baqanaysaan. Eeg, daraba wuxuu caddeeyey lakum idinka matala min anfusikum xagga laftiinu idinka siiyey. Ee hal lakum idinka ma idinka sugnaadeen mimaa kuwii xaggooda malakat ay hanatay aymaanukum midigyadiinu waa addoon, min shurakaa'a ay shurakaa'u addoontiina kuwa idinla lihi ma jiraan fii maa kii idinkula shuraakaa rasaqnaakum aan idin siinay Oo fa antum idinku kuwiinii maalka lahaa ee xorta aha iyo kuwii addoonta ahaaba fiihi maalkii sawaaun kuwa ku siman aad ahaataan, kuwaasoo takhaafuuna aad ka baqanaysaan hum addoontaba ka khiifatikum ka baqashadiina oo kale anfusakum, sidaad idinku u kala baqataan kuwiina xortiihi aydaan isu dhicin. Kadalika sidaasaa nufasilu aayaata aanu kala dhigdhigi liqawmin duuli yacqiluun. Bale bal itabaca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay ahwaa'ahum bay raaceen bigayri cilm. Faman yahdii kumaa hanuunin doona man mid adalla allahu alla uu lumiyey oo wamaa lahum ayaga aanu sugnaanin min naasiriin. Rabbi waxa uu yidhi faaqim toosi nebi Maxamedow wajhaka wejigaaga ku beeg lidiini, diinta ku beegoo ku toosi, xaniifa xaalaa tahay, macnaa kii diin kastoo baatila iskaga leexday diinta xaqa u baydhay, amba xaniifa xaaluu yahay diinkaasi kii toosan. Fidrat allah ay ilzamuu laasima fidrat allahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala fidradu idinku abuuray. Macnaha alfitra maxaa la yidhaahdaa? Waa qaabiliyadda xaqa, waa qofku inuu maaragtay xaqa qaabilo. Qof walba xaq jeclaan baa ilaahay ku abuuraa. Markaa xaq jeclaantaa ilaahay ku abuuray ilaa laga bedelo ilaahay ma dooriyo. Fidrat allahi laasima, ilaahay xaq jeclaantuu idinku abuuray. Amba fidrat allahi ilaahay diintiisa laasima, allatii diinta amba fidrada xaq jeclaanta fadara uu ku abuuray annaasa dadka calayha. Laa tabdiila waa khabarun bimacna alamar, nahyi buu noqonayaa. Laa tabdiila ha bedelina wey, ay laa tubadilu ha doorinina likhalqi illahi ha doorinina, oo dadka fitradooda ha ka bedelina oo kufri iyo gaalnimaha ugu yeedhina. Ma arkaysaa tafaasiir fara badanna waa ku jiri kartaaye. Dalika kaasi addiinu weeye kaa laydin soo sheegay alqayimu toosan, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuun ma ogsoona.
Muniibiina ilayh wattaquuhu waaqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu amray dadka muslimiinta ah amba ummaddan iyo rasuulkeeduba in ay ahaadaan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda. Marka muniibiina, mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga xaalaynayaa wajhaka damiirka ku jira, oo waayo Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ujeedaa kaafkaas ayaa laga xaalaynayaa. Waxaanay leeyihiin dee amarkan rasuulka iyo ummadda ayaa la siiyey, macnaa wejigiina u toosiya amba ku beega Ilaahay diintiisa. Muniibiina xaala kawnikum muniibiin, xaalaa tihiin kuwii u noqonaya ilayhi ila Allah, amba kunuu noqda oo ahaada muniibiina kuwa u noqda ilayhi ila Allahi, alle xaggiisa u noqda. Wattaquuh, alle ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimuu toosiya hagaajiya assalaa salaadana ooga. Walaa takunuu ha noqonina ama ha ahaanina min almushrikiin, mushrikiinta qaar ka mid ah. Walaa takunuu ha ahaanina min almushrikiin, mushrikiinta qaar ka mida ha noqonina. Markaa mushrikiinta qaar ka mida ha noqonina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ka bedel markaa min aladiina kuwii ha noqonina faraquu kala kaxeeyey diinahum diintooda kala kaxeeyey, oo wa kaanuu ahaaday shiyaca kooxo muctaqadka ku kala duwan. Kullu xisbin xisbi waliba daa'ifo waliba bimaa midka ladayhim ayaga agtooda ku sugan farixuuna kuwo ku faraxsan weeye. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala laa takunuu ha noqonina min almushrikiin. Marka haddaba kuwan Ilaahay ka reebayo subxaanahu wa tacaala mu'miniintu inay maaragtay iyagoo kale noqdaan amba ay noqdaanba waa kuwii. Fasirku waxa uu leeyahay raximahu allahu tacaala min almushrikiina aladiina qad faraquu diinahum ay badaluuhu wagayaruuhu, macnaa waa kuwa diintooda bedelay dooriyey. Wa aamanuu bibacdin wa kafaruu bibacdin, macnaa qaarna rume faraquu diinahum, macnaa diintooda maxay ku kala tafriiqiyeen? Inay qaybna rumeeyaan qaybna ay beeniyaan. Kaalyahuudi waannasaara waalmajuusi wa cabadati alawthaani Wa saa'ira ahli aladyaani albaatila mima cadaa ahla alislaam, wixii aan ahluislaamka ahayn. Marka Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala sida meel horeba: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fi shay, inama amruhum ila Allah. Marka ahluladyaanka amba dadyowga diimihii hore haystay muslimiinta hortood waxay isku khilaafeen aaraa iyo ra'yo kala gedisan oo baatil ah, kaas oo koox weliba ay sheegan jirtay annahum calaa shay, ma arkaysa, inay waxuun haystaan. Aladiina faraquu diinahum, waxaa kaloo la akriyey faaraquu, kuwa ka tegey bay markaa noqonaysa, way kaba dhaqaaqeen oo kuwa aan diinba lahayn weeye. Haddaba yani ikhtilaafka sidaasa ayay ku sugan yihiin, kuwa ha la mid noqonina oo diintiina qaybna ha ka tegina, qaybna ha qaadanina wey, oo wada rumeeya. Ilahay saasuu faraya: udkhuluu fi silmi kaafa. Marka milalkaa hore khilaafka khatarta badan ee qaybna ay diimahoodii rumeeyeen, qaybna ay ku kufriyeen bay la yimaadeen. Sidoo kale ummaddan laftigeedu waa iskhilaafaysaa, nixal iyo milaat bay isugu khilaafaysaa ilaa waaxida. Marka daa'ifada qura ee badbaadaysaa waa Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba sumadee ayay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca? Haddii aada rabto inaad garato, waa almutamasikuuna bikitaabi illahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, iyo sunnaha rasuulka alle kuwa qabsada, wa bima kana calayhi asadru alawali min alsaxaabati waltaabiciin wa a'immati almuslimiina fi qadiimi addahri wa xadiidih. Idan markaa qofka dee qiyaasta adiga kuu taala, insaaf markaad samaynayso od cadaalad samaynayso, qofka badbaadaya uun waxa weeye man kana calaa maa calayhi rasuulu sala allahu alayhi wasalama wa asxaabuh, manhajkii rasuulka Ilaahay ma arkaysa ka ku sugan weeye. Idan markaa waxaa iska dhici kartaa yacni qof muslim ah in ay dhacdo mararka qaarkood xukun calaa cilmin aanu kaga sugnayn inuu rido, way dhacdaa. Idan markaynu ka hadlayno ibtidaaca, bal la odhan karo qofkani waa mubtadic, waxaa muhiim ah in qofku uu hayo daabidka bidcada. Bidco maxaa la yidhaahdaa? Ma arkaysaa? Bidcada marka la dabdiyo amba daabidka bidcadu wuxuu noqonayaa waa atacabudu lilahi bima lam yashrachu allahu, macnaa Ilaah lagu caabudo Rabbi waxaanu jidaynin. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi Allah. Atacabudu lilahi ma lam yashrachu Allah. Tacriif kale ay culimada qaarkood ay siiyaan oo waxay yidhaahdaan waa atacabudu lilahi bima laysa calayhi annabiyu sala allahu alayhi wasalama wa khulafaau araashidiin, ayagoo markaa u daliishada calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin. Markaa qofka muslimkii laabud waxa uu xukumayo calaa cilm. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwan oo kale ha noqonina baa Ilaahay leey kala kaxeeyey diintoodii, faraquu diinahum. Mafcuulka halku ku dhacaya yaqacu cala addiin, aamanuu bihi bibacdihi wa kafaruu bibacdihi. Ahlu tafsiirka si aad adeegto Ibn Jariir Atabari raximah llahu tacaala, wakadalika Ibnu Kathiir iyo mufasiriinta dambe iyo maaragtay kuwa horeba, qadiiman wa xadiidan, tafsiirkoodu sidaas ayuu yahay. Marka Allah cid kastoo dee camalka samayso oo Ilaahay diintiisa qaybna ka tagta qaybna rumaysana, xukunka way qaadanayaan. Alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Laakiin qofku markuu cid xukumayo laa budda an yakuna calaa cilmin. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa massa, hadduu taabto, annaasa, dadka markuu taabto, durun, dhibi marday taabato, dacaw, waxay u yeedhaan, rabbahum, rabbigood bay u yeedhaan, Muniibiina xaala yihiin bay Rabbi u yeedhaan kuwii u noqonaya ilayhi, ay ila Allah. Huma dabadeed idaa adaaqahum markuu Alla dhadhansiiyo minhu xaggiisa Rabbi markuu ka dhadhansiiyo raxma, naxariis ee dhibaatadii uu ka qaado, idaa fariiq isla markiiba koox minhum ayaga ka midi yushrikuuna waxay u shariik yeelaan birabbihim, rabbigood bay u shariik yeelaan. Waxay ugu shariik yeelayaan liyakfuruu, si ay ugu kufriyaan, amba liyakfuruu ha ku kufriyeen bimaa kii aataynaahum aanu siinay. Laam lamarba laga dhigo, liyakfuruu si ay ugu kufriyaan waa tahdiid markaa, bimaa kii aataynaahum aanu siinay. Fatamatacuu, iska raaxaysta adduunyada si aad doontaan ugu ceesha, fasawfa taclamuun, mar dambaad ogaan doontaan Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaab ku ciqaabi doono. Am anzalnaa, bale anzalnaa ma waxaanu ku soo dejinnay, aanzalnaa ma waxaanu ku soo dejinnay, amti munqadicadii wey, calayhim ayaga suldaana, ma daliil cad baanu ku soo dejinnay oo fa huwa daliilku yatakallamu ma isaga ayaa sheegaya, bimaa kii ma isaga ayaa sheegaya kaanuu ay ahaadeen bihi maagaba yushrikuun kuwii ugu shariig yeela iyaahu Alle. Oo fa huwa daliilkaasi yatakallamu ma isaga ayaa ku hadlaaya amba sheegaya bimaa kaanuu, bimaa kii ma isagaa sheegaya kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yushrikuuna kuwii Alla ugu shariig yeela iyaah. Ma wax shirkigoodan ma daliil u caddaynaya baanu siinay baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa adaqnaa haddaanu dhadhan siino annaasa dadka markaanu dhadhan siino raxma, raxmad haddaanu dhadhan siino, farixuu way ku farxaan bihaa raxmadda. Wa in tusibhum hadday haleesho sayi'a dhibaata hadday soo gaadho bimaa kii sababtiisa hadday ku soo gaadho qadamat ay horu marsatay aydiihim gacmahoodu, idaa hum isla markiiba yaqnaduun way quustaan baa Ilaahay yidhi, way quusanayaan. Awalam yarow miyaanay ogsoonayn amba arkayn ana Allaha alla yabsudu inuu fidiyo alrisqa risiqa inuu u fidiyo liman duul yashaau uu doono wayaqdir inuu ku cidhiidhiyo miyaanay ogsoonayn. Ina fii dalika kaala aayaat, aayaat baa ugu sugan liqowmin duul yu'minuuna Ilaahay aayaadkiisa rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Faati sii nebiyow, macnaa qof waliba dalqurbaa qaraabada kuwa leh ee qaraabadaada ah sii xaqahu sii. Faaati sii dalqurbaa qaraabada ka u saaxiibka ah xaqahu sii, hadday tahay samafal iyo xidhiidhinba. Wabna sabiili musaafirkana sii, walmiskiina sii ka miskiinka ee baahan, aladi laa shaya lahu, waa qofka waxba haysan, aladi laa shaya lahu maaragtay wax alla wuxuu helayo iyo wax ku filan toona. Wabna sabiila si musaafirka si u baahan maaragtay nafaqo uu ku gaadho dariiqi uu u socday. Daalika ka oo xuquuqda la siiyo masaakiinta iyo musaafiriinta iyo ehelka ayaa khayr u khayr badan liladiina kuwa u khayr badan yuriiduuna doonaya wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa kuwa doonaya, kaasaa u khayr badan. Annadar ilayhi wajha Allah ay annadara ilayhi yowma alqiyaama, bimacnaa inay Ilaahay arkaan wejigiisa ku hortagaan, wahuwa gaayat lquswaa. Allah wuxu uhi subxaana wa ulaa'ika duulkaasi hum ayagu almuflixuun, hum ayagunba almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Wamaa aataytum waxaad bixisaan, maadaa shardiyada mafcuulna weey. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min riba ah, siyaado ah, dheeraad wey, una bixisaan liyarbuwa si uu ugu siyaado fii amwaali nnaasi dadka xoolahooda si uu ugu siyaado ugu kordho, falaa yarbuu kaasi kuma siyaadayo cinda Allahi Ilaahay agtiisa. Haddaba ribadani maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihiin qofka ayaa wuxuu bixinayaa hadiyad amba deeq buu bixinaya. Deeqdan uu bixinayo wuxuu doonayaa qofkan uu siiyey wax ka badan intuu ka doonayay inuu ka helo, intuu ka doonayay intan uu siiyey wax ka badan inuu ka helo ayuu u doonayaayo abaal buu kaga doonaya. Markaa kaasi mar haddii qasdi uu sidaa noqday oo ikhlaaska uu ka baxay, laa hawaaba lahu cinda Allah.
Waa sida uu ku fasiray Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Daxaak. Culimada qaar waxay leeyihiin saniica noocan amba ficilka caynkaasi waa mubaax, laakiin wax sawaabo oo uu leeyahay ma jiro. Laakiin rasuulka Ilaahay nahyi baa kaga soo arooray bay yidhaahdeen, oo walaa tamnun tastakfir, ay laa tucdi alcadaa'a, ha bixinin wax adigoo ka doonaya waxa aad bixisay wax ka badan inaad ku hesho. Tafsiirkaasay mufasiriintu u badan yihiin oo qaadaan qofkani waxoogaagan ugeedaasna wax ka badan aad ka heshay. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min riba ah, macnaa ah ribo, macnaa waxaa loo jeedaa siyaado un, cadiya deeq ah, liyarbuwa si ugu siyaadana aad u bixisaan fii amwaali nnaasi dadka xoolahooda, falaa yarbuu kaasi kuma siyaadayo cinda Allahi Ilaahay agtiisa. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min sakaah ah, sadaqad ah, min zakaatin ah, turiiduuna xaalaad doonaysaanna aad bixisaan wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa aad ku doonaysaan, fa ulaa'ika kuwa alla dartii u bixiyey hum ayagu almudcifuuna, kuwii ajarka laalaabtay kuwaasa ah. Almudcifuun ajaro laban laaban kuwa leh weeye. Marka waa ism mafcuulo, waxay leeyihiin lahu ladcaaf, ajaro laban laaban oo fara badan bay leeyihiin. Almudcifuun haddii la yidhahdo waxay ka dhigan tahay iyadoo lagu yidhi almusminuun aw almucdishuun, macnaa ninkaasi wuxuu leeyahay geel shilis ayuu leeyahay amba geel haraaday buu leeyahay. Almudcifuun macnaa kuwaas ayaa ajarka laban laabsaday oo ajaro laban laaban leh baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allahu alla aladii midka weeye khalaqakum idin abuuray, waa Allah idin abuuray subxaanah, uma rasaqakum idina arsaaqa, ila idinku waa makhluuq oo caloosha ku jirtuu Ilaahay ku arsaaqayahay. Uma yumiitukum, waa Allaha idin dili doona, idin dila, uma haddana yuxyiikum idin soo noolayn doona. Ee hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay kuwan aad Ilaahay barbar dhigtaan eed caabudaysaan, man mid ma ka mid yahay yafcalu samaynaya min dalikum kaa la soo sheegay, abuuridda ah, risiqa ah, dilidda ah, noolaynta ah, min dalikum kaa la soo sheegay, min shay waxuun ka samaynaya, min shay ay shay ah waxuun ka samaynaya. Subxaanah, Ilaahay baa ka hufan waxaanu cuntamin. Wa tacaala Rabbi ayaa ka kor noqday camaa yushrikuun, waxay alle ugu shariig yeelayaan. Dahara waxaa ka muuqday oo ka daahiray alfasaad, fasaad iyo xumaan ayaa ku faaftay fi lbari, beriga iyo walbaxri badaba. Waa abaaro, waa colaado, waa halaag, waa naqsi, waa imtixaan oo dhan wey, waa fasaad. Dahara waxaa ka daahiray alfasaadu ba fi lbari ka daahiray, badda iyo beriga iyo walbaxri badda. Culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen albaxri waxaa loo jeedaa magaalooyinka waaweyn, albarina waxaa loo jeedaa dhulka banaan bay yidhahdeen. Macnaha caamkaa iska wa. Bimaa kii sababtiisa ayay ku faaftay kasabat ay shaqaysatay aydi nnaas dadka gacmahooda. Oo markaa maada masderi waxaynu ku laqbaynay inay mawsuulo tahay. Bimaa kii sababtiisa ayuu ugu faafay kasabat ay shaqaysatay aydi nnaas dadku gacmahooda. Maxaa fasaadkani markaa waxa weeye waa ciqaab. Fasaadkani maanta macnihiisu wuxuu noqonayaa ciqaab, halaag buu noqonayaa, qaxdi buu noqonayaa, imtixaan buu noqonayaa, dilka la isdilayuu noqonayaa, intaa moogta dhacya ayuu noqonaya. Maxaa fasaadkani arlada ugu daahiray oo Rabbi u muujiyey? Liyudiiqahum, si uu Rabbi u dhadhan siiyo, liyudiiqa si uu Rabbi u dhadhan siiyo, hum ayaga ayuu fasaadkaasi u muuqday. Bacd aladii kii qaarkii, waa qayb ka mida uun, maaha dembiyadaynu samayno o dhan. Bacd aladii kii qaarkii camiluu ay sameeyeen, lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan, likay yarjicuun. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, siiruu socda fi lardi, arlada socda oo mara oo fanduruu eega kayfa kaana siday noqotay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablu idinka hortiin, ay min qablikum. Kaanuu waxay ahaa, kaana wuxuu ahaa akharuhum kuwa hore badankoodu mushrikiina bay ahaayeen. Faaqim oog toosi, istiqaama ayuu Ilaahay faraya ay khayrkoo loo degdego. Wajhaka wejigaaga waxaad ku beegtaa ood ku toosisaa liddiin, Ilaahay diinta alle alqayimi toosan, min qabli an yaatiya intaanu ku imanin horteed, min qabli an yaatiya intaanu imanin, yawmun yowm intaanu imanin, yowmkaasoo laa maradda ay laa radda celini lahu isaga aanay u sugnaanin min Allahi alle xaggiisa laga celiyo, amba min Allah alle xaggiisa intaanu ka iman. Waa maalin aan cidina hor joogsan karaynin. Yowmaidin maalintaasi marka yoomkaasi yimaado, Yasaddacuun, way kala tegi doonaan baa Ilaahay. Yasaddacuun ee yatafaraquun, way kala dildilaaci doonaanoo firaq bay kala noqon doonaan. Fa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Man kafara, qofka kufriya, facalayhi, isaga korkiisa ayuunbuu yahay kufruhu, gaalnimadiisu. Man kafara, qofka kufriya, facalayhi, isaga dushiisa ayuunbuu yahay kufruh. Waman camila, qofka sameeya saalixa, camal wanaagsanna, falianfusihim, lafahooda nafahooda unbay yamhaduuna u goglanayaan. Macnaa waxay goglanayaan dee jannadii, macnaa camalkooday ku helayaan gogol. Falianfusihim yamhaduun, ay yamhaduuna waxay u goglan doonaan lianfusihim. Falianfusihim yamhaduun, lafahooda ayay u goglanayaan baa Ilahay yihi subxaana wa tacala. Gogol wanaagsan maxay ku goglanayaan? Amba dadku maxay u kala tegayaan? Liyajziya aladiina, kuwii Alla inuu abaal mariyo. Amba yoomkaas wuxuu iman liyajziya aladiina, kuwii Alla inuu abaal mariyo, aamanuu, Alla rumeeyey, wacamiluu falay asaalixaati, camalada wanaagsanna la yimi, min fadlihi, Rabbi inuu ka abaalmariyo xagga fadligiisa, amba qayb fadligiisa kamida Rabbi inuu ku abaalmariyo. Inahu Alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa kufriyey Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatih, Alle aayaadkiisa waxaa ka mid ah an yursila, inuu diro. Halkaasaa mubtaduu ku jiraaye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an yursila, inuu diro, alriyaaxa, dabaylaha Rabbi inuu diro, mubashiraatin, xaal ay yihiin kuwii bishaaraynaya ayuu Ilaahay u diraa subxaanahu wa tacaala. Waliyudiiqakum, muxuu Rabbi u dirayaa markaa? Wuxuu u diraa dabaylada bishaareeyaan si uu Ilaahay samada uga soo dejiyo raxmaadkiisa, ma ogtahay, amba ay ku cibro qaataan. Iyo waliyudiiqakum, muxuu diraayoo kale? Waliyudiiqakum, Rabbi inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, raxmadiisa inuu wax idinka dhadhansiiyo, amba min raxmatihi, xagga raxmadiisa Rabbi inuu idinka dhadhansiiyo, amba qayb ka mida. Iyo walitajriya, inay qulqusho dabaylaha. Muxuu u diraya? Ma arkaysa, Ilahay baa riyaaxda dira. Liyudiiqakum, cile halkaa ka cile, liyudiiqakum, si idin dhadhansiiyo, min raxmatihi. Iyo walitajriya, inay qulqulaan amba ay ku socdaan, alfulku, doonyuhu, biamri, Ilahay amarkiisa inay ku socdo subxana wa tacala. Dabaylahana way caawinayan. Iyo walitabtaguu, inaad doontaan oo aada raadsataan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa wax ka mida. Iyo walacalakum tashkuruun, walikay tashkuruu, iyo si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala. Wallahi laqad arsalnaa, waxaanu diray, min qablika, horta Nebi Muxamedow, rusula, rasuulla ayaanu diray, ilaa qowmihim baanu u diray. Fajaa-uu, waxay la yimaadeen rasuulladu, hum, qoomkoodii waxay ula yimaadeen, bilbayinaat, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Dabadeeta way beeniyeen oo way ku kufriyeen. Fantaqamnaa, waanu ka aargoosanay amba waanu ka aargudanay. Fantaqamnaa, waanu ka aargudanay, min aladiina, kuwii baanu ka aargudanay, ajramuu, gaaloobay ee ambiyada Alle ku kufriyey. Wa kaana, wuxuu ahaaday, nasrulmu'miniin, mu'miniinta uhiilintoodu wuxuu ahaaday, xaqaa, xaq ayuu ahaaday baa Ilaahay subxana wa tacaala. Xaqaasoo calaynaa, annaga korkaya ku sugnaaday, waa ballanqaad Ale. Marka nasruda akhaba ismigii kaanada ka dhig. Wa kaana, wuxuu ahaaday, nasrulmu'miniin, mu'miniinta uhiilintoodu iyo ugargaaridoodu, xaqaa ayuu ahaaday, mid sugan, calaynaa, korkaya ku sugan, oo Ilaahay baa isa saaray subxaanahu wa tacaala. Allahu Alle subxaanahu wa tacaala aladii midka weeye yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha ayuu dira weeye. Fatuhiiru, waxay kiciyaan, fatuthiir, waxay kicisaa dabaylahaasi, saxaaba, daruuro ayay kiciyaan. Fayabsudu, wuxuu ku fidiyaa Alle, fayabsudu, Alle wuxuu ku fidiyaa, hu daruurihii, fi samaa'i, samada ayaa Ilaahay ku fidiyaa, kayfa yashaau, siduu doono ayaa Ilaahay ugu fidiyaa subxaanahu wa tacaala. Wayajcalu, wuxuu ka yeelaa Alle, hu dabaylaha daruurahaasi, kisafa, qaybo ayuu Alle ka dhigaa subxaanahu wa tacaala. Daruuriintu ku fidiyo siduu doono, amba ha yareeyo amba ha ballaadhiyo, ayuu haddana maaragtay ka dhigaa qaybo. Fataraa, waad aragtaa qof yahow, alwadqa, roobkii baad arkaysaa, dhibicii, alwadqa, dhibica ayaad aragtaa, yakhruju, isagoo ka soo baxaya, min khilaalihi, ay min khilaali saxaab, daruuraha bartankooda, iyagoo horay oo shumay baad arkaysaa. Min khilaalihi, daruuraha bar, damiirkan wuxuu noqonayaa daruuraha. Min khilaalihi ay min khilaali saxaab, daruuraha bartankooda isagoo ka soo baxayaad arkaysaa. Fa idaa asaaba, markuu Alle haleeshiiyo, bihi roob, fa idaa asaaba, Rabbi markuu haleeshiiyo, bihi roobkaasi, man yashaau, kuu doono Ilaahay markuu haleeshiiyo, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, Idaa hum isla markaa yastabshiruun, way bishaaraystaanoo raxmaddaa Ilaahay bay ku farxaan. Waa sidii tii galabta iyo kulaylkiina haya aad garan karayso moogta. Wain kaanuu waxay ahaayeen maaragtay addoommadan Alle min qabli an yunazala intaan lagu soo dejinin horteed calayhim ayaga korkooda, min qablihi roobka hortii waxay ahaayeen lamublisiina kuwii quustay, qus bay ka taagnaayeenba roob inay helaan. Wain kaanuu waa mukhafafadii munafaqiradii, min qabli an yunazala intaan lagu soo dejin calayhim korkooda min qablihi roobkan hortii lamublisiin kuwa quustay bay ahaayeen. Ee fandur bal eeg ilaa aathaari raxmat illaah, Alle raxmadiisa raadkeeda bal eeg. Waa roobkii buu da'ay, dabayshii buu namay, geedaa ka baxay, sarcii baa ku faafay, qurux maarag. Ilaa aathaari raxmat illaah, Alle raxmadiisa bal raadkeeda eeg, raadadkeeda bal eeg. Kayfa yuxyi alarda, siduu Alla u noolaynayo bal eeg. Kayfa yuxyi alarda, arlada siduu Alla u noolaynayo bacda mawtihaa, dhimashadeeda dabadeed. Ina dalika ka sidaa wax u abuuray ee sidaa roobka u keenaa lamuxyi lmawtaa, kuwa dhintay nooleeyahooda weeye. Lamuxyi lmawta, kuwa dhintay nooleeyahooda soo noolayn doona weeye. Marka waa Alla weeye, lamuxyi waa ismu faacil weeye. Wa huwa Alla calaa kuli shayin shay walba qadiir, Allaha kara weeye. Wallahi lain arsalnaa haddaanu diro riixa dabayl, haddii aanu diro dabayl kaloo qallajisa, waa dabayl xagaagaa ku dhufatay moogta, oo fara'aw ay arkaan hu saracii musfara isagoo qaadhay, ism mafcuul ma ism faacil ka dhig markaa oo khumaasi, musfara isagoo qaadhay ay arkaan, amba musfara isagoo la qaadhiyey oo dabaysha ay siriirisay, ladalluu waxay ahaan markaa haddana kuwii faraxsanaa min bacdihi, macnaa saraca dabadii amba roobkaa dabadii, yakfuruun kuwa dafiraba raxmadda Ilaahay. Min bacdihi ay min bacdi hadihi alxaal, min bacdi xaaladan dabadeed, yakfuruun kuwa dafira nicmadii Ilaahay hore u siiyey ayay ahaan doonaan baa Ilahay yidhi subxaana. Fa inaka adigu Nebi Muxamedow laa tusmicu maqashiin maysid almawtaa kuwa dhintay ee xabaaladooda ku jira hadal maqashiin maysid. Walaa tusmicu maqashiin maysid asumma kuwa dhegahala adducaaa yeedhmada idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xaalayyihiin kuwa dhabar jeediyey. Waa dhagoole isrogay weeye, abadan waa lagula yaabaya. Wamaa anta maad ahaanin, maadaasa tacmalu camal laysa bihaadi lcumyi kuwa indhahala kii ka hanuunin doona. Wamaa anta maad ahaanin bihaadi lcumyi kuwa indhahala kii ka hanuunin doona can dalaalatihim lunsanaantooda, can dalaalatihim lunsanaantooda. Alcumyi kuwan indhaha laguu sheegayaa waa kuwa basiirada la, kuwaan xaqa arkay. In tusmicu ay maa tusmicu, intani waa tii naafiyada ahayd. Maa tusmicu maqashiin maysid waxyiga iyo dacwadda ilaa man mid mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina, aayaadkaya ku rumaynaya mooyaane, fahum ayagu muslimuuna kuwa hogaansamay ah, oo fahum muslimuun kuwa hogaansamay ah. Allahu Alle alladii midka weeye khalaqakum idinka abuuray min dacfin taag darro. Waa xaalaadka aynu marayno weeye. Mar baad ciid aynu ahayn, markii dambe candhuuf biyo yar baa Ilaahay ka abuuray, xinjir baad isu bedelaysaa, cadyar baad noqonaysaa, lafo hilib baa la saaraya, ruux baa lagu afuufaya, calooshooyadaa baad ka soo baxaysa adigoo daciifa oo taag daran oo waahin lquwa ah. Dabadeed waxoogaa baad koraysaa, waad barbaaraysaa, saqiir baad noqonaysaa, kura yar baad noqonaysaa, waad qaangaadhaysaa, shaab baad noqonaysaa, waxoogaa awoodaad helaysaa, haddana halkii baad garmadoobe xooglaad noqonaysaa, waad waxoogaa ciraysanaysaa, gabowgii baa ku xigaya dacf. Markaasaa himadaadii iyo caqligaaga iyo garaadkaagii o dhan haddii Alla kusii daayo ayaa dib usii wada noqonaysa. Ilahay baa sidaa kuu maamulaya subxaanahu watacala. Allahu Alle aladii weeye khalaqakum idka abuuray min dacfin taag darro, uma jacala yeelay min bacdi dacfin taagdarrada dabadeed quwa, awood idin yeelay weeyaan, xoog. Uma haddana jacala yeelay min bacdi quwa, awoodda dabadeed dacfa, gabow iyo washayba, cirow. Yakhluqu Alle wuxuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wa huwa Alle alcaliim, Allaha cilmiga badan weeye, alqadiir oo Allaha wax walba awooday subxaanahu watacaala qaadirka ku ah. Wa yawma maalin taquumu ay kici asaaca, saacaddu maalintay kici, yuqsimu waxay ku dhaaran doonaan almujrimuuna kuwa kufriyey, waxay ku dhaaran doonaan maa labithuu inaanay ku nagaanin adduunyadii oo aanay jooginba hayra saaca, wakti yar waxaan ahayn, hayra saaca, saacad waxaan ahayn, in yar un bay ku nagaayeen. Kadalika sidaa imikaba ay xaqiiqada u dafirsan yihiin Ayuunbay kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogeen yu'fakuuna kuwii la leexiyo. Haddaba dee xaqii ma hayaan oo arrin dhaba maaha, adduunyada markay joogeenba sidaasunbay iska ahaayeen. Markay dafiraaddaa la yimaadeen, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu la siiyey alcilmiga la siiyey iyo waliimaana la siiyey, laqad labistum, wallahi laqad labistum, waxaad ku nagaateen fii kitaabi illah, ilahay qoraalkiisa, macnaa adduunyadii iyo qabrigii intaba, fii kitaabi illahi, fi kitaabi alacmaal wey, waxaad ku nagaateen ilaa yawmi albacthi, ilaa maalintii laidinka soo saarayay baad ku nagaateenoo adduunye iyo qabri iyo barsakun baa kusoo jirteen. Fa hada kanina yawmu lbacthi, soo saaridda yoomkeedii weeye. Fa hada kanina yawmu lbacthi wey, soo saaridda yoomkeedii weye. Walaakinakum ha yeeshee kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan ogsoonayn oo dafiri jiray. Fa yawmaidin maalintaasi laa yanfacu waxba ma tari doono, ma anfici doono aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay macdiratuhum cudur daarashadoodaasi, macdiratuhum ayaa faacilka ah. Walaa hum mana ahaan doonaan yustactabuun kuwa laga xaal qaato oo la yidhahdo ilaahay raalligeliya. Walaa hum mana ahaa yustactabuun kuwa raaligelin la weydiisan doono oo la odhan doono bal ka noqdo wixii ka toobadkeena. Wallahi laqad darabnaa waxaanu yeelnay linnaasi dadka waxaanu ugu yeelnay fii haada kan dhexdiisa alqur'aani ah min kulli mathal, tusaale dhammaantii baanu ugu yeelnay baa ilaahay. Walain ji'ta haddaad ula timaado hum ayaga nebi o biaayatin haddaad ula timaado layaquulanna waxay odhan doonaan ay odhan doonaan aladiina ayaa faacilay kafaruu gaaloobay in antum maa antum maydaan ahaanin ilaa mubdiluun kuwa baatil samaynaya mooye wax kale. Kadalika sidaasun baa yadbacu allah alle u daboolay calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda laa yaclamuun. Ee fasbir sabir, ina wacd allahi xaq, ilaahay ballanqaadkiisu xaq weeye. Walaa yastakifannaka yaanay ku fudaydsanin aladiina kuwa laa yuuqinuun aan xaqa yaqiinsanayn yaanay ku fudaydsanin oo aanay kulunsan baa alla leeyahy subxaana wa tacala.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.